الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aniga waxaan u istaagay keliya inaan barnaamijka furo. Caawana waxaa anaa ah coordinator of the barnaamij. Barnaamijkan oo ah kooxda Mossad Sports Club oo ka timid magaalada Qaahira, dalka Masar, guushii weyneed ay soo gaareen. It's not easy to travel from Europe to Africa, so they succeed that project. Marka wax walbo la sameynayo waxaa lagu bilaabaa bisinka. Marka waxaan rabnaa in aayado Qur'aan oo lagu furo. Waxaanu kusoo dhaweynayaa the young person to read Quran, Mr. Bishar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Soo dhawaada Abu Mubarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay ii tahay horta caawa iyadoo fadhiyo dad oo qiimo leh oo cilmiga iyo oo ay ka dhasheen Sheekh Aweys Albaraawi, wiil awow u yaa inta fadhiya. Laakiin waxaan leeyahay raalli ahaada, taas qaladkaas waxaa iska leh Cadaab. Waxaan idin leeyahay shaqadii ay qabteen Cadaawe iyo Sheego si idinka idinku wadaan halkaan idin geeyaan Qaahiro waa shaqo weyn bay ahayd. Inkastoo aan ku dhex jirin, laakiin waa la socda. Idinkuna guushii aad ka gaarteen Qaahira, aad keenteen, aad tusteen, inkastoo marmarka qaarkood la yidhaahdo oo waxay ka yimaadeen dadka Yurubka, dadka istareexa yaqaan oo aan dhib garanaynin, dhibtii aad soo marteen waa ognahay. Laakiin waxaa laga fikiri doonaa mar dambe inaan taas oo kale dhicin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like my teammate said, I would like to thank everyone that supported us there. And also start to say, like, it's my first experience going away without my family, so I really enjoyed it, and I hope I'll have many more, inshallah.
Assalamu alaikum. Egypt was a live place. We experienced a lot of things, and in Egypt we had a great time. We was playing good football every single day. We went out, trained, did special things, went swimming, and all of that thing that we done, it was a really good time and a good experience in Egypt. So I'd like to thank everyone else that came.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to thank everyone again for welcoming us back to Manchester. And I'd also want to thank people in Cairo that invited us, Farhan that took us everywhere.
I welcome everyone back from Cairo. I would like to come next time they go. I heard it's a good experience and everything. Inshallah, I'll come next time.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thanks to the people organizing, got the brothers here to play for the football team to go abroad to play in Cairo. Alhamdulillah, everyone got happy. Basically, I couldn't go because obviously I had the stuff that held me back. But inshallah, next time we'll be
Fatima Sharif. Fatima Sharif, she's the lady to make this part. And we have a present There is that James Brown.
Sorry, Bismillah, sorry, I talk in Somali.
Germany, Italy, English, everything.
Okay, in Somali.
Hey.
Because I can talk Germany, Arabic, Italian fluently. But unfortunately, I prefer Somali because of media communication. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta marka ugu horeysa waan idin ducaynayaa maadaama ninka ugu da'weyna ahay marka laga reebo generaalka.